أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ishtarawul xayaata nolosha shiraystay oo beddel qaata weeye addunya oo dhow bilaakhirati aakhiro. Waxa weeye xayaatu dunyaa ayay qaateenay doorteen, waxayna ka doorteen aakhiradii bay ka doorteen oo adduunyo kaliyahay doorteen. Maxaa yeele markay kitaabkoodii ka tageen waxay noqdeen dad adduunyo doortay noqdeen. Sidaa markay yihiin Ilaahay wuxuu yidhi falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum mana ahaanayaan yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo cadaabka Ilaahay laga manci maayo dhah Ilahi subxana wa tacaala. Meeshaa marka waciid adagaa ku soo arooray, haddii Ilaahay kitaabkiisa qaarna lagu xuguntamo qaarna laga tago arrintaasaa ka dhalanaysa. Wala wallaahi qad xaqeeqeha aataynaa waanu siinow dha Ilaahay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedaha ayaanu siinay. Haddana halkan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa nicmooyinkii reer banu Israa'iil alla ugu nimceeyey. Nabiyullaahi Muuse kitaabkii towreedahay oo la siiyey ayaa ka mid a. Markaasuu dha Ilaahay walaqad xaqeeqeha aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedahay ayaanu siinay. Wa qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinow dha Ilaahay min bacdiha ayuu dha Ilaahay Muuse bacdigiisa birusuli rusul ayaanu qadaad raacsiinay. Oo waxa weeye atbacnaahum rasuulan fii athari rasuulin weeye, rasuul ayaanu rasuul raadkiisa raacsiinow dha Ilaahay. Maxaa yeelay ambiyada reer banu Israa'iil aad iyo aad ayay u fara badnaayeen, kolkaasaa waxa weeye isdaba soco jireen. Wa qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinow dha Ilaahay min bacdihi Muuse bacdigiisa birusuli rusul. Ama rusushaan waxay noqonaysaa rusushii reer banu Israa'iil iyo kayrkoodaba, wixii markaasi Nebiyullaahi Ciise intii laga yimaado intaasoo rusul ayaa isdaba joogtay. Markaasuu dhah Ilaahay wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa nabi Ciise ayuu dhah Ilaahay Ciisihiday ibna Maryama caabidadii wiilkeeda ahay albayinaati aayado cadcad ayaan siinow dha Ilaahay. Nebiyullaahi Ciisa waxaanu siinow dha Ilaahay aayado cadcad ayaanu siinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culummadu waxay sheegeen ambiyada iyo rususha oo u dhexaysay Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise 70,000 ayay gaarayaan, qaar wixiina 4,000 ay gaarayaan. Ilahay yaa ku cilmi leh oo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ijmaaliyey. Nabi Ciise waxaan siinow dha Ilaahay aayado cadcad ayaan siinoo mucjisooyinka waxaa ka mida mawdyaalkii lasoo nooleynaaye, wa ibraa'ul agmah qofka indhala oo la bogsiiyo iyo abraska oo la masaxoo la bogsiiyaa ka mid ah. Wa ayadnaahu nabi Ciise waxaan ku xoojinow dha Ilaahay biruuxilqudusi dahirnaanta ruuxeeda. Waxa weeye ruuxulqudus idaafadan waxaa weeye waxay ka mid tahay min idaafati almawsuufi ilaa sifati weeye, alruuxulmuqadasa weeye, waase Jibriil weeye. Maxaa yeele waxaa ruuxulqudus loogu magacaabay dahaarada uu qabo weeye. Nebiyullaahi Ciise ayuu la soco jiraa layidhi meeshau socdo. Marka mundu waxaa weeye wilaadadiisa ou tawaliyey waxa weeye intaasoo dhan waa la soco jiraa layidhi. Markaasuu dhah Ilaahay waxaanu ku xoojinnay dahirnaanta ruuxeeda ayuu dhah Ilaahay. Afa kulamaa in dhammoo ayuu dhah Ilaahay jaa'akum ou idinla yimaado rasuulun rasuulow dha Ilaahay bimaa shay laa tahwaa aysan jeclaynin anfusukum naftiina oo xaq ah istakbartum ways weynayseen miyaa haw dhah Ilaahay. Takabartum can itibaacihi weeye. Kulamaada jawdeedu waaye oo maxalul istifhaam taala weeye. Meeshaana istifhaamtan istifhaamu tawbiikhay noqonaysaa. Awa kulamaa in dhammoo jaa'akum ou idinla yimaado rasuulun rasuulow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow iyo kayrkoodaba bimaa shay laa tahwaa aysan jeclaynayn ishtihaynayn anfusukum naftiinu istakbartum way isweynaysiiseen miya haa weeye. Fa fariiqan fariiqow dha Ilaahay qayb oo ka mida Ilaahay rusushiisa kadabtum waad beeniseen ow dha Ilaahay. Rusushii qaar waad beeniseen sida nabi Ciise oo kale. Wa fariiqan fariiqne taqtuluuna waad dilaysaan qaybna waad dilaysaan ow dha Ilaahay. Mulaaricu waxaa weeye lixikaayati alxaali almaadiyati weeye. Oo nebi Zakariyaad disheen, nebi Yaxye ayaa disheen, ambiyadaasaa ka mida waxay dileen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay yahuud nabiga ay ku dhaheen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayagoo ku jeesjeesaaya quluubunaa laabtayna gulfun daboollo aya ah. Muxamedow annaga qalbiga daboolaa naga saaran, waxa weeye daboollo ayaan aqdiye ayaa naga saaran. Falaa tacii maa taquulu weeye, waxa aad sheegaysid quluubteennu ma weelaynayso ama ma xifdinayso weeye. Quluubta daboollo ayaa naga saaran bay yidhaahdeen. Markay sidaa dhaheen qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi bal iska daaya ayuu dhah Ilaahay lacanahumullaahu alla ayaa lacnadow dhah Ilaahay kuwaan. Waxa weeye lacnad Ilaahay baa ku dhacdayoo Ilaahay yaa naxariisiisa ka dheereeye. Bale lacanahumullaahu alla ayaa lacnaday Oo naxariisiisa ka dheereeyey alle ayaa hoojiyey oo Ilaahay qabuulka ayuu ka hoojiyey bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababkiisow dha Ilaahay. Walaysa cadamu qabuulihim weeye markaasi likhalalin fii quluubihim, waxa weeye qabuul la'aantoodaanu ma ahan buu leeyahay Ilaahay khalal quluubta ugaga jira weeye, laakiin Ilaahay yaa naxariisiisa ka dheereeyey kufriga sababkiisa. Fa qaliilan in yar ayuu dha Ilaahay maa oo yar ayuu yu'minuuna rumaynayaa. Maadan waxaa leeyahay ta'kiidun lilqilati weeye, waxaa weeye iimaankooda ayaa yar, macnaha iimaanba ma laha weeye, saasay ku rumoobaysaa. Fa qaliilan in yarow dha Ilaahay maa oo yar ayay yu'minuuna rumaynayaa. Walamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dheh Ilaahay kitaabun kitaab oo u yimiday, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaa kii macahu micigood ahaaday oo towreed ah. Kitaabkan waa qur-aanka. Walamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dheh Ilaahay kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi amase min cindillaahi uga yimiday ood ka beddesho, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaa kii macahu micigood ahaaday. Laakiin in laba sifo laga dhigaa fiican. Kitaabkaasoo min cindillahi agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaa kii macahu micigooda ahaaday waxa ay haystaan oo towreed ah. Wal xaal kaanuu ay ahaayeenow Ilaahay reer Banu Israa'iil min qablu hor ayuu dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa qabla majii'ihi weeye, kitaabkan qur-aanka intuusan imaanin horteeda iyo nebigiisuba. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horow dha Ilaahay yastaftixuuna kuwa maaragtay ku furasho dalba, yastaftixuuna kuwa ku nasri dalba weeye. Kitaabkaasay ku nasri dalbi jireen iyo nebigiisa, cala aladiina kuwa ayay uga nasri dalbi jireen kafaruu kufriyow dhah Ilaahay. Oo waxay ku tawasuli jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla intaan la soo bixin. Marka waxay dhihi jireen allaahuma ansurnaa calayhim binnabiyi lmabcuuhi aakhira zamaan. Hadday ayaga iyo qolo kala dagaal ou dhex maro waxay dhihi jireen Ilaahuw nooga gargaar qolada tan nabiga aakhiru zamaanka la soo bixinaayo barakadiisa, Ilaahuw nooga gargaaray dhihi jireen. Marka taas laftirkeedu waxay caddaynaysaa tawasulka inuu shay maaragtay jaa'isa uu yahay. Maxaa yeele hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan anfinin. Falamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dha Ilaahay maa kii carafuu ay garteen oo xaqi ahay oo bicsadii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii jaa'ahum oo u yimid maa carafuu wixii ay garteen ow Ilaahay kafaruu bihi way ku kufriyeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii Alla soo bixiyey saas ay ugu tawasuli jireen way ku kufriyeen Ilaahay. Waxaana yeelaya xasadan wa khawfan cala ariyaasati, xasad nabiga ay xasdayaan iyo cabsi ay u cabsanayaan madaxtinimadooda inay baaba'do. Ilahay wuxuu yidhi falacnatullaahi ilaahay lacnadiisu, naxariista alle oo laga dheeraado cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda ha aatowdha Ilaahay. Falacnatullaahi ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriina ha aatowdha Ilaahay. Bi'sa maa shay baa baas lowdha Ilaahay ishtarow ay shiraysteen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku shiraysteen. Macnaha waxaa laga wadaa xadahaa mina sawa weeye, dheefteeda oo sawowgaa weeye. Maadaana waxay noqonaysaa nakira oo bimacnaa shay a weeye, oo markaasi tamyiizun lifaacili bi's ah ay noqonaysaa. Walmaqsuusu bidamina maxduuf weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bi'sa maa shay baa baas leh ishtarow ay shiraysteen baacuu weeye bihi maaga anfusahum naftooda ay ku shiraysteen. An yakfuruu ka bedel inay kufriyeen ayaa baas lowdha Ilaahay bimaa shayna ay ku kufriyeen anzalallaahu alla uu soo dejiyey. An yakfuruu inay kufriyeenaa baas lowdha Ilaahay bimaa shayna ay ku kufriyeen anzalallaahu alla uu soo dejiyo qur-aankaas. Waxayna ugu kufriyeen baqyan xasad daraaddiisow dha Ilaahay, mafcuulu lahu weeye. Baqyan xasad daraaddiisow dha Ilaahay an yunazila allaahu calaa an yunazila allaahu alla inuu soo dejiyey ay xasdayaan an yunazila allaahu calaa an yunazila allaahu calaa kusuu qadirto an yunzila allaahu takfiifna waa la akri karaa. Alla inuu dejiyey ay xasdayaan min fadlihi fadligiisa uu ku dejiyo waxyiga calaa man duul korkiisa yashaau alla uu doonaayo. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa ka mid ah. Calaa man duul uu ku dejiyey yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah. Taas ayaa waxa weeye xasadkaas ayaa u geeyey inay maaragtay ay kufriyaan oy qur-aanka ay ku kufriyaan. Fabaa'uu waxay la noqdeenow dha Ilaahay kuwaasu biqadabin care ayay la noqdeen. Fabaa'uu waxay la noqdeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqadabin care ayay la noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u carooday, maxaa yeele waxay ku kufriyeen wixii alla uu soo dejiye ayay ku kufriyeen. Marka hadda waxaa weeye nakiradaanuna waa litacdiim weeye. Biqadabin care ayay la noqdeenow dha Ilaahay oo calaa qadabin care kale korkeeda ahaatay. Care waxaa weeye care kale la dul saaro weeye Oy macnaha horay u mutaysteen, carada hore ay u mutaysteen waxaa weeye bitadyiici tawraati waalkufri biciisa weeye. Tawreed ayay layaceenay ku camal fali diideen, Nebiyullaahi Ciisena way ku kufriyeen, rasuulka calayhi salatu salaam markii Ilaahay soo bixiyena way ku kufriyeen. Marka care care la kor saaray ayay la noqdeenow dha Ilaahay. Walilkaafiriina kuwa kaafiriintaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaana u saaxiiba. Walilkaafiriina kuwa kaafiriintaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin ihaano u saaxiiba. Cadaab aakhira ku dhaca oo dulli iyo hawaan ay ka helaayaan ayaa maaragtay u sugnaadow dha Ilaahay. Marka hadda cadaabka markii lagu sifeeyo ihaano lagu sifeeyo, waxa weeye cadaabka noocaas ahoo sifadaa iskale waa cadaabulkaafiriin baa layidhi. Laakiin cadaabka waxaa la yidhi cusaadda kula dhacaaya adduunyada oo masaa'ib ah iyo waxa aakhiro ku dhacaaya oo naarta inay galaan ah, ayaga waxaa weeye tadhiir lagu dahiraayo waa layidhi. Laakiin cadaabka markii lagu sifeeyo ihaano markii lagu sifeeyo ama markaasi aliimun lagu sifeeyo, wuxuu noqonayaa cadaabulkufaar u noqonayaa ha layidhi. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay kuwa Yahuudda, waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Markii la yidhaahdo qur'aankaas iyo keyrkiisaba rumeeya, aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Hadda qur-aanka keyrkiisa markii la wixii qur-aanka ka farcamo weeye, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaa lamida weeye. Qaaluu waxay leeyihiin ow dheh Ilaahay, amase kutubta Ilaahay oo dhanba, maxaa yeele kutubtii nabiyullaahi Ciisa kitaabkii uu soo dejiyo Towreed xataa way inkirayaan. Taasaa ka mida masalanba wakayridaa la dhihi karaa. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unsila lagu soo dejiyey calaynaa korkayna. Wax kale annagu ma aadayno, waxaanu rumaynaynaa kii annagana laku soo dejiyey oo Towreed ah. Qaala tacaala uu soo qadaray Ilaahay wuxuu yidhi wal xaal ayay sidaas leeyihiin, qaaluudaas wowdeeda ayaa laga xaalaynayaa. Wal xaal ayay sidaa leeyihiin ow dheh Ilaahay, oo macnaha maxay tahay nu'minu bimaa unsila calaynaa, yakfuruuna ay ku kufrinayaanow dha Ilaahay bimaa waraa'ahu wixii kasoo harow dha Ilaahay, wixii kasoo hara weeye Towreed oo masalanba waxaa weeye qur-aanka markaas uu ka mid yahay. Wal xaal huwa kaasune alxaqu mid xaqa uu yahow dha Ilaahay kaa kasoo hara Towreed. Wal xaal huwa kaasuna alxaqu mid xaqa uu yahay, musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaayo xaala saaniya mu'akada weeye. Wal xaal huwa kaasuna alxaqu mid xaqa uu yahow dha Ilaahay, musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaaya limaa kii macahu micigooda ahaaday, waxa ayagu ay haystaan oo Towreeda ayuu u rumaynayaa. Musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaaya limaa kii macahu micigooda ahaadow dha Ilaahay. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, falima maxaybaa taqtuluuna aad u dilaysiin ambiyaa Allaahi Ilaahay ambiyadiisa in kuntum min qablu hadda ka horow dha Ilaahay, in kuntum haddii ahaatee mu'mina kuwa rumaynaya. Falima maxaybaad taqtuluuna aad u dilaysiin, macnaha waxaa weeye xikaaya waxay noqonaysaa mudaarican waxaa weeye lixikaayati alxaali almaadiyati weeye, maxaad u disheen weeye. Falima maxaybaa taqtuluuna aad u disheenay ka dhiganta ambiyaa Allahi Ilaahay ambiyadiisa min qabl hor. Maxaa yeele waxaan soo marnay nebi Zakariya iyo nebi Yaxya inay dileen. In kuntum haddaad ahaateen ow dha Ilaahay mu'mina kuwa rumaynaa u dheh, haddaad Towreed rumaysan tihiin maxaad ambiyada Ilaahay u layseen weeye. Waxaa laydinka reebane dilkooda ayaa laydinka reebay, waadna disheen. Marka khitaabku sidaan wax badanba soo sheegnay, kuwa waxaa weeye mawjuudiinta zaminka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loola jeedaa, waxaana lagu baraarujinayaa wixii aabbaa'doodu ay sameeyeen, maxaa yeele wixii aabbaa'dooda sameeyay raalli ka yihiin. Marka casharkeenni tafsiirka wuxuu halkaas ayuu noogugu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.